Waad shaqaynaysaa, shaqaynaysaa, 10 sanaa nooleed, ilaa haddana lacag ma haysid. Maanta marka waxaan eegaynaa shan shay aan isleeyahay way ku saameynaysaa. Waxba idinku hawli maayo sawiro iyo qoraallo keliyata, laba qof oo waddanka muddo joogay oo sheekaysanaya ama cusubba oo ka faa'iidaysanaya ayaynu bal waayo aragnimadeeda isdhaafsanaynaa. Shan qodob baa idin soo xulay, idinkuna bal commentiga inagu soo qora kuwan ka tegi. Shantaasi waxa ay yihiin shantaan isleeyahay waa shanta ugu badan ee jeebkeenna faaruqa ka dhigay, kana taxadari karayno haddaynu ognahayna in badan aanu bedeli lahayn, kuwa cusubna aanu leenahay war ka taxadara. Waa tahay, waxaan ku bilaabaynaa iyo xayaan hadalkeeda ku daalina gelidda heshiisyada aan sida wanaagsan loo akhrin. Heshiis baa iska saxeexaysa, marka weli ma kugu dhacday? Aniga way igu dhacday, haa, siyaabo kalena way igu dhacday, anigoo ogna way igu dhacday. Marka in yar baa idin dul maraya. Marka hore heshiis markaad gelaysid, isku day inaad heshiiska dhammaanteed wada akhrid. Marka qaarkood waxaa kugu oranaya heshiis 6 bilooda intaas. Shirkadaha teleefanada aad u isticmaala waxaa kugu oranaya heshiis 6 bilooda gal, 6 bilooda kaliya weeye, 10 euro ama 5 euro aad 6da bilood bixinaysaa. Kadibna qofku soo 10 euro, kadibna sanad iyo barka hadhayba 50 euro ama 60 euro lagagu soo dalaacaya oo aanad u baahnayn xitaa oo aanad haysan. Internet telefoon ku xidhatay, sim card yar, mana joojin karaysid ilaa labadaa sana ay dhammaadaan, sankaad kaga tulanta. Aniga waxay ku dhacday beri dhowr sano ka hor bay ahayd. Gym baan iska soo qoray, kadibna gymku qaali mu ahayn, 20 euro keliya bishii ahaa. Kadibna 2 bilood baan tegey, farahan ka qaaday, waa iskaga mashquulay, shaqadeedaas ka yara badatay, howlahaas howla kale iska galgalay, waqti aan markaas ku tago mahayn. Sidaas oo ay tahay, maadaama caydhna qaadanayay, waqti horena ay ahayd, mana shaqaynayn, 20 euro waa iska lix jeclaystay. Bisha marka lacag soo dhacdaan hore ugula baxaa, kadibna iyaguna milis ba soo gashadaan, kadibna dib ba isaga laabtaan. Adigu dhowr bilood kadib Kündigung baa laysoo diray. Kündigung ma xumo, waa okay, gartayba. Maxaa dhibaatada ka taagan tahay? Waxay isku soo darsadeen sanad iyo barhkii harsanaa 20 20kii euro, lacag 300 ku dhow oo caydhayda leegde ayay igu soo dirsadeen. Kadibna sidaasaan bad ku galay oo ay noqotay inaan wuu naga xidhan yahay, ma isticmaalayo, halkaasuu igaga xidhan yahay. Lacagtii sanadka labadii sano ka dhinaydna waa inaan bixiyaa. Marka arrintaas ka taxdira, qoraal kastoo aad akhrinaysa akhriya. Waa hawl dheer, waqti badan kuma qaadan karayno. Qodobka labaad baa u gudbayaa, waraaqaha iyo fududaysashadooda. Waraaq baa kusoo dhacaysa, waa iska dhigaysaa, ama lacag baa lagu leeyahay. Waraaqa markaa aragtid meel baa ku xanuunaysa, ma rabtid inaad eegtid, farahaad ka qaadaysaa. Kadibna haddana waraaq kala kasoo daba dhacaysa, lacagtaas waa kugu kordhaysaa. Taa kororkana haddaan mid yar idinku xuso, sababtaa waan idinku kul waxa way igu soo wada dhaceen beri baryaha ka mid ah, waqti hore ay ahayd. Inta badan iminka xoogaa way arag baa noqday oo timaha yar caddaadeen, laakiin waqtigaan yaraa ayaa waxaa dhacday maalin baa safar baan aaday, dhalinyaraas raacnay, safar baan München u aadaynay, gobolkayga ka tegnay. Kadibna kaalin baan sii istaagay, kaalintaa sharaab yar kasii iibsanay, kaarhkaygaan mariyay. Marka sharaabku wuxuu ahaban maynayaa 9 euro, 10 euro, wax noocaas ayaa isku noqotay lacagtaasi. Iska tegay, hawshayga iska soo dhamaysanay. Marka kaalmuhu dabeecad bay yaqaanaan, lacagta markaad iibsatid, wax ku iibsatid, markaa kaama goosanayaan, dhowr cisho kadib amba toddobaad kadib bay kaasoo dooranayaan. Anna caydhayd yarayd oo ilaa 300 beelaha ahayd baa isoo dhacday, waa iskala baxay. Waan arkay in soo gashadeen, dhib ma laha, bisha dambe uga jaraysaa sidii. Ilaahay muxuu ogaa, way aamuseenba. Dhowr muddo kadib baa waraaqii soo dhacday, lacagtii 10-ka euro ka yaray 140 euro ayay igu tagtay, oo Inkasso iyo Zinsen baa sii koraya. Markaas saameyn buu kule. Marka qaarkood haa, siyaabo looga hortago lacagahaas loo joojiyaa way jiraan, la soo saartay, xalal fara badan baa jira. Haddaad doonaysaan waan ka hadli doonaa, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa waayo aragnimada un. Qodobka saddexaad, bixin la-aanta biilasha waqtigooda. Taas waa dhibaato dhalinyarada badankooda haysta. Kirada guriga kugu raagaysa, korontada kugu raagaysa, lacagta internetka kugu raagaysa, kadibna lacaga kala kusii fulaya aanad u baahnayn inaad bixisid. Lacag 20 euro ah bishii aad bixin karaysid baa 50 euro ama 100 euro kugu tegaysa, haddana bishii kale sii fuulaysa. Taasna saameynteeday leedahay. Marka waxaan kula talinayaa alarm telefoonka ku xidha si ay idiin soo xasuusiya lacagaha lagaa rabo, bishan intaasaa lagaa rabaa. Sidoo kale waxaa jiri kara oo aad samayn kartaa haddii mushahar kuusoo dhaco ama lacag kuusoo dhacdo, inaad teleefonkaaga appka bangigaaga aad ku xidhi kartid aad inay lacagtaasi automatic ay u jartaan. Iyaga maaha kaad u tegaysid, iyagu soo doonanayaan, adiga Überweisung ugu samaynaya appkaaga, automatic ugu samaynaya Überweisung. Xitaa haddaan ku jiran markaasi dhibaato kugu noqon mayso, lacag kale laguma sii saaranayo. Kaliyaata wuu raadinaya lacagta, marka ka waayo wuu sugaya, markaas soo hore uga jaraya oo waxaa adigu iska diraysid adigina kaa baxay. Marka lacagta soo dhacdo, tusaale ahaan oo kale mushaharka markuu 15-ka bisha soo dhaco, waxaad ku xidhaysaa 15-ka in lacagtaasi la goosto. Caadiyan hadduu 14-ka soo dhaco, isla habeenkiiba hore loola boodaya. Haddii macalay subaxii soo dhacayso adoo hurdo ayay menisii gelaysaa, hore uga baxaysaa. Waa lacagaad adigu iska jartay oo adigu aad dirtay, maaha lacag lagaa goostay. Waa mid aad isticmaali karaysid, wax fara badan kaa caawinayso. Marka ogaada, hana dhayarsanina, waa waxyaabaha jeebka inta badan aakhiro inoogu diray. Waxaan imka saddex baan kasoo gudubnay. Saddexdaa aan kasoo gudubnay, intaan labada kale muhiimka inaanu gelin, sida u aragtaa saddexdaase mid ku saameynaya ma jiraan?
Haddii shantanba aad ka weydid, se kuwaas leedahay waa ku saameynaya. Commentiga noogu soo qor bal qiso aad haysid. Qasab maaha inaad magacaaga noo soo qortid, qisada noo dulmar uun. Sababtaa waxaan rabnaa barnaamij inuu noqdo barnaamij waayo aragnimo oo aan dhalinyarada, dadka cusubna aynu ku caawino, inteennii horena ay noo noqoto xasuus iyo waxaanu lahayn alla ilaah waxa inaanu samayno ma ahayn, dhalinyarada dambena anfacdo markaasi. Okay, qodobka markaasi afraad aynu eegno. Dabeecad baynu leenahay, rag iyo dumar, dhalinyarada qurbuhu ay ka sameeyeen. Waxbaad ku arkaysaa online oo iska soo iibsanaysaa, mid aad haysatid baad mid labaad soo iibsanaysaa, wax kale iska soo iibsanaysaa, boqolaal waxbaad haysataa oo 90% aanaad u baahnayn. Markaad wax soo iibsanaysaa aragtid wax qurux badan, isku day waxaasi marka hore isweydiintaanad iibsan, waxaasi ma ka maarmi karaa mise waa inaan iibsadaa? Xitaa haddii shaki kaa galo, ha markaa ha iibsan, u seexo. Maalinta ku xigta haddii aad weli doonaysid inaad shaygaasi iibsatid, iibso. Laakiin 90% waxaan ku hubaa inaad maalinta ku xigta aanad u baahnayn. Sababtaa waxaa jira waxyaabo aynan u baahnayn oo aan markaan aragno oo u baahna. Tablet baad arkaysa, waa soo iibsanaysaa. Mobile baad haystaa, tablet haystaa, laptop baad haystaa, TV baad haystaa, wada baahnay. Boqolaal buuga kale nooca ku yaala. Anigoo kaabacadda yaraan leeyahay, waxa weeye supermarket meel yar baa iska tegayaa, buug yara noocaas iska soo iibsanaya, 500 oo xabo noocan ah guriga, mid walba laba page wax kaga. Kulli xaal, waxaad u baahan tahay oo kaliya iibso, kadibna ka taxadar. Ugu dambeyntii, qodobka ugu dambeeya waa waxyaabaha dhalinyarada, khaasatan hooyooyinka iyo aabbayaasha dalka Jarmalka ku dhaqan ee Soomaalida ah, jeebkooda midhiyey. Ma aha lacag ayagu iska bixiyaan, laakiin waa luuqad la-aanta. Sababtaa idin sheegaya, sababta waxay tahay qofku markuu luuqadda aanu aqoon ama aanu baran, waxa ay kasoo xidhaysaa inuu helo shaqooyin uu lacag fara badan ku heli lahaa. Marka haddaan luuqadii garanayn, shaqooyin waad helaysaa, sharciyan sharci kuu diidayaa ma jiro, laakiin waxay adkaynaysaa choicekaaga iyo jaanisyadaada markaasi aad shaqooyin fara badan ku helayso. Gabagabadii, taas pressureka saara, saacad barta ama 2 saacadood barta maalintii waxaad baran karaysaan barka. Xitaa haddaad u baahan tahay, buug baan sameeyey oo ABC kaaga soo bilaabaya ilaa B aan isku gaarsiinaya, af Soomaali kugu sharaxaya, wax badanna ka anfacaya, lacag badan kuguma joogo. Waad ila soo xiriiri kartaa, buuggaas waad heli kartaa. Maalintii 2 saacadood akhri ama 30 daqiiqaba akhri, kaa badan 30 daqiiqo aad jaanis u siisid, wax badan baad ka faa'iidaysa. Saaxiibayaal, shantaas maqaar baan ka tegey. Waa is leedihiin commentiga aad soo qoraysaan, magaciina ha noo soo qorina, keliyata noo soo qor, commentiga noogu soo qor qisadaa is leedahay way anfacaysaa dhalinyarada, kuweenii horena xasuus bay u tahay. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Haddii aad qiso kale haysid oo is leedahay qiso weyn baan hayaa oo igu dhacday nolosha waayo aragnimadeeda ku saabsan, ila soo wadaag. Macnadaad wejigaaga qaranaysid, halkaa joogta inta kugu imaado ayaan wejigaaga qaranayaa, intaan wejigaaga shooca saaro aan qisada dadka la wadaagin. Ujeedadu waa qisooyinka. Marka gobol kasta Jarmalka ka joogtid, fadlan nala soo xidhiir. Instagramkayga waad haysaa, waad igala soo xidhiiri kartaa. TikTokayga waad haysaa, qaybta messageka waad tegi kartaa, fariin waad isoo dhigi kartaa, markasta waa idinka soo jawaabaya insha Allah. Aan bulsho isku xidhan noqono insha Allah, aan bulsho isku xidhan oo wada shaqeyna noqono. Dhalinyarada dambe waxaan kugula talinayaa, lacagta saameyn fara badan bay hadhow kugu yeelanaysaa. 10 sano ama 5 sano marka waddanka joogtid oo aad ka faa'iidaysan waqtigaagii hore ayaa hadhow isweydiinaysaa. Marka isku day inaad noqotid qof urursan, gacanna adag. Gacan adayga keliya aad halkan ku noolaan karaysaa. Dad gacan adkayn, 10 sano kadib baad ka qoomameynaysaa. Marka qisa iska sheekaysiya haysaa idiin sheegay, sawir idinma soo dhigin, backgroundka keliyaan bedelay. Backgroundkana waxaa u bedelay maadaama goob shaqo joogo, ma rabo waxyaabaha agagaarkayga yaalla iyo sawirada iyo qoraalada ku qoran in cidi aragto. Laakiin inta kale khayr baa idiin rajeynayaa, saaxiibadeeda sharafta leh. Insha Allah qisooyinka noocan oo kale waa aragnimada ayana wax kala faa'iidaysana. Haddaad rabtaana subscribe na soo dheh, commentigana noogu soo qor. Waa macakum, bye bye.